Ilaahay xaqiisiiya ninka haysta xarigiisa xal ma waayo goortay danuhu xagal ku oodaan. Wax kastoo xumaadaba rajuu kaga xijaabtaay. Ninna xaashi kama mayri karo xugun Ilaahay. Haddii xuudkii Nebi Yuunis liqay Eebba ka xoreeyey, marna xaalku kama liidan karaa xiisaduu gala. Wiilkanagi siyaasadda Soomaaliya ku jirtaa wax la yidhaahdo qofkaani naga dhalay ma aha wuu fiican yahay, ma aha taluu noo hayaa, ma aha waxbuu noo soo wadaa, ma aha. Ee waxa weeye annagu naga mid yahay khayri wa shari. Alla waaxidahe aadmi wa isweheshi xaalkii ummaddaan iswaafaqin dhulkay degin ka weydaaye, markaasay arlada waasica wahan ku joogtaay. Waxay wadar u jiidaan rag waa daba walwaalaane, weligood dad baa sii watoy dhan ugu weyneydi laguwaa markaan kugu wacay wada jirkeennii.
Maansooyinkaaga wadaniga ee dareen taabadka ah ee tan dareenka kugu istaadhay, damiirka kan kugu istaadhay, iyagana aad ka curisay, kow ma joogaan?
Waa sax.
Maxaad ku xijin lahayd?
Waxaa ilaa quban, waqtigu waa soconayaa, inaan ku xijinno tix la yidhaahdo tixle Weeldaamis.
Weldaamis.
Weeldaamis ma soo bixin, waa tix cusub weeye. Marka
Maxaa la weldaaminayaa?
Micnaha horta marka koowaad weeldaamis wuxuu yahay laftiisa baa u baahan in la caddeeyo, maadaama dadka dhalinyarta ah afka aysan in badan oo kamid ah uu dhibayo.
aysan ku
Marka weeldaamintu waa wax culus oo hal qof uusan qaadi karin, in labada dhinac la isla qabto baa waxaa la yidhaha weeldaaminta. Jawaanka ila weeldaami, miiskaa ila weeldaami. Marka hawl adag oo hal qof uusan qaadi karin dhinacyaha qabashadeed baa la yidhaha weeldaamin.
ayaad leedahay
Marka waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah laba nin oo walaala ah. Waa la siyaasadayn karaa tixdu, dabcan dee siyaasaddina lugaha kama bixinayso oo dadkii talada hayay iyo mar walba in la yidhaahdo qaylo dhaantu haddii iyaga aan laga soo bilaabin dadka shacabka in badan waxaa weeye wax badan ba gacanta kuma hayaan. Marka laba nin oo walaalo aho mid walba uu doc u dayacan yahay, haddii ay isku biiraanna isku biiridooda ay wax weyn u goyn lahayd bay tixdu iyay ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Oo qodobka koowaada iyo dhibaatada mid walba ay gooni u haysata. War wuxuu leeyahay mid ka mid ah haddii uu hadli lahaa wuxuu oran lahaa. Way dadka qaar tixdaasi way ka dhigi karaan tix koonfur ay tirisayo reer waqooyi Loola jeedo.
loola jeedo.
Aniguse hadda waxaa intaa yar ee cadadkaa go'an ma aha ee Soomaaliya oo dhan baa kala go'day. Mid hadda sheegtay inuu isagu daco istaagay iyo mid
midnimo u taagan
diiday maquuni maxaan ku rahdaa hoos joogii maamulka guud diiday unbay u kala go'an yihiin. Laakiin hadda midnimadii ceel bay ku jirtaa. Marka labadaa nin ee walaalaha mid walba gooni u dayacan yahay, in ay hadday isku biiraan mid ka mid ah siduu oran lahaa wey, haddii maskaxdu ay si fiican u shaqaynayso ayay ka hadlaysaa. Waa midda koowaade, ciidan xumada mid walba ay gooni u haysato ee walaalkiina uu ku tuhmayo in uu u dhaga duleelo cid labadooda midna aan jahanjahayn.
aan ahayn Aan ahayn aad iyo aad.
Tixdu sidaas bay ka hadlaysaa. Marka walaalkii wuxuu leeyahay, walaalow, talaa iga ciirsane, warkaale wadaanta ceelka Igala saar.
igala saar.
Marka waa mid ka mid ah oo deexday oo daacadnimo falay wixii uu oran lahaa haddii ay jirto weeye. Marka weeldaamis waxba yaanaan arartiisa iyo faahfaahintiisa ku dheeraanine, dadku dulqaad ma dulqaad badno.
ku dheeraa
Dadku waxay yidhahdaan, abwaanow, tixahaaga qaar ka mid ah aad bay u gaagaaban yihiin. Nin baa qabtay, wuxuu yidhi, war tixaha dheere iyo afartaas sidii weela diday ama isu daba tuuray iyo wax ku dar oo Markaad bilaabaysana waxaad tiraahdaa wixii lagu bilaabmi jiray Waayadan gabay oo ma tirin sida tiraabtii waataan dhan isaga tiriyay alaabtii lagu bilaabi jiray.
Ha marba kusoo hoori dhextaalla dhextaalla ku dar. Ha ararti.
Marka anaa wataan ku sheegay dhiig joojin bay tuxuu iga ahaayeene. Soomaalidu in badan oo kamid ah gabayga tooq bay u aragtaa. Wuxuu ku leeyahay, war waxaa ma samayn kartaa adiga abwaan eh, guba ma ka qaybgeli kartaa? Aniga tixuhu waxay iga yihiin bulshada waxuu sheegay tooq iyo faan aan faanayo.
Waa saas. Igama ah.
Igama ah. Marka wax sheeg ma iga tahay?
Waa saas, fariin gudbin.
Fariin gudbin.
Dareen ma gudbinaya iyo fariin.
Marka tixuhu marka badanaaba dhexdaan waxaan ka bilaabaa intaan arar iyo wuxuu dhan dhinaca ka weydaa baan biyo dhaca ka bilaabaa.
biyo dhaca Ka bilaabaa.
Waa mid xigta dadkan waxu sheegayna waa taqaanaayo, eeladaan wax kusoo gudbina iyo dhammaan waa wax iska kokooban weeye. Dadka joogana dulqaadkiisa waad ogtahay oo scrolling wax la yidhahda saas qof u socdaa wixii kasoo baxo iska dhegeysanaya. Marka haddii aad waqtiga aad iskaga dhamayso waayadan maanan tirin tixihii sida ciidda ka badnaay aniga.
Waxaa weeye waqtiga kaa badan bay kaa qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaan ka bilaabaa Meeshii marka aniga.
Nuxurka.
Marka waxay tixdu ka bilaabanaysaa tala kaa wareertay dadkaa lala wadaaga. Tala kaa wareertay Dadkaa lala wadaagaay.
dadka.
Waxyi iyo aqoon culimada laga waraystaay. Allah loo wakiishaa wixii adiga kaa weyn. Hadduu webigu kaa guro dixdaa laga qodaa weele. Waadiga biyaha yari dhan baa loo werwariyaay. Weeldaamis baa lagu dayaa gocasho waayeele. Allah waaxidahe aadmi way isweheshi xaalkii. Ummaddaan iswaafaqin dhulkay degin ka weydaaye. Markaasay arlada waasica wahan ku joogtaay. Waxay wadar u jiidaan rag waa daba walwaalaane. Weligood dad baa sii watoy dhan ugu weyneyday. Laguwaa markaan kugu wacay wada jirkeennii. Laguwaa wakiiladu markay iga wareereen. Laguwaa markay wiiqatadu ila wareegeen. Laguwaa markii waab cidlaa laygu weeraray. Labadeenna waaxood midabo waayaha siday. Waddaday ku go'ay maatadu oonku soo waday. Laguwaa wareegtadu markay kugu timid waax. Wadaamaa ku go'ay ceelashii maaxda soo waday. Wardi looga soo saari waa aan afcaal wadani. Laguwaa walaalow markaan wiilka soo diray. Haddaan weelka galo waxaan ka baqay inaad i weydaane. Qof i waardiyeeyaan rabaa weeshna ii lulo. Laguwaa warkood bi'i markay iga wareegteen. Adigaa walaalkay ahaa waalidkay dhalay. Amba kama walaaceen inaan ku wanaag falay. Laguwaa walaalow markuu weeshka ii go'ay. Laguwaa walaalow markuu weeshka ii go'ay. Adna waafi uma noolid iyo sida ninkii weyn. Adna waafi uma noolid iyo sida ninkii weyn. Anna warankiibaa iiga mudan waxyaha koray. Laguwaa wasaasida markii laygu sii waday. Wanaag kuuma sido ruuxan aad ka warguraysaa. Weedho ku leeyahayba waa shay waxyeello ah. Laguwaa walaalow anoo ku warwarayaa. Laguwaa markaan kugu wacay weheshigeennii. Laguwaa markay iga wabxeen koox waraaba ah. Laguwaa walaalow markii laygu wiirsaday. Haddii aan walaalow ku iri aan warka lahayn. Oo weheshigaagaan rabay ayaanan lagu waay. Oo aan wadiiqada saxdaa weelasha u qaadno. Oon dadkeenni loo kala warramay dib u walaalayn. Oo aan warmihii la isla dhacay wadar u daaweyno. Oo aan wixii inagu dhacay dib uga waantowno. Waraabaha na cunaya iyo tukaha nagu wareegayo. Wiiqnaanshaha nagu arkaan weyda aan nahay. Haddii aan walaalow ku iri yaanan kala weecan. Wanaagaaga ruux jecel talaa lala wadaagaya. Inaad ila walaacdaa miyay kula wacnaan weyday? Weeldaamis sidaas ayay ahayd. Iyadaana ka warbixinaysa waxa ay sheegayso. Marka weeldaamisa sidaas Ayay ahayd.
ayay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaynu ku xijin karnaa abwaan?
Waxaa ila quman inaan ku xijino tixda la yidhaahdo Wiilka Negi.
Wiilka yagi.
Ha.
Waay, wiilkaas muxuu abwaan?
Wiilka Negi siyaasadda Soomaaliya ku jirtaa wax la yidhaahdo qofkaani naga dhalay. Ma aha wuu fiican yahay. Ma aha taluu noo hayaa. Ma aha waxbuu noo soo wadaa ma aha. Ee waxa weeye annagu naga mid yahay. Khayri wa sharri.
Unagu abtirsadaa.
Ha, waa anaga dhalnay. Waa marka imtixaan dadka lagu imtixaamayo weeye oo innagaa dhalnay baa qofka yaa sanka lagaga gelinaya. Isagoo makaarad ah oo aan tala adduunya tala aakhira midna waxba ka goyn baa yaa safka siyaasadda lasoo dhex fadhiisanaya. Dad buu matalaa baa lagu leeyahay. Markii aad wax ka sheegtana waa lasoo yaacaya. Wax adduunya wax aakhirana dadku kuma soo kordhiyo. Marka waxaa la yidhahdaa Wiilka Negi. Annagaa dhalnay. Wuuna yahay. Wax kale ma jiro. Waa intaa un.
Waa wiilkayagii.
Waa wiilka yagi. Marka waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah wiilka yagidaa siyaasadda Soomaaliya ku jirtaa. Siyaasadaha adduunku qofka waxqabadkiisa inta loo eegaa yaa is-casilaad yaa loo soo bandhigaa sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu diidana
Tallaabaa laga qaadaa.
Codkaa lagala noqdaa. Laakiin Soomaaliya waa wiilka negi, waan keenna, maxaad ka qaban kartaa? Anaga sidiisa ku rab. Isaguna xaalkiisu waa intaa.
Irbadna inuusan dun gelin baa laga yaabaa.
Ha, marka waa nin weyn oo wixii horey u dhacayna aan ogeyn, waxa soo socdana aan qiyaasi karin, waxa hadda taaganna aan waxba ka ogeyn.
Aan ka kala bixin karin.
Ha, xaalka soo socda iyo midka tegey iyo kan jooga midna waxba kama oga. Laba qof oo isdagaashay ma kala fujin karo. Waxa laga yaabaa inuu ku fashilmay noloshii iyo maareyntii qoyskiisa, laakiin xariggii guud ee ummadda buu soo doontay.
Waa wiilkaygii.
Waa wiilka negi. Ha, wiilka negi.
Credit fiican baa u yaalla.
Marka qofka imtixaamka bay ticdu ka hadlaysaa oo siyaasadda Soomaaliya adiguba aad og tahay oo iska dhex fadhiyo. Wiilka negi baa la yidhaahdaa. Tixdaas marka waxay leedahay: adoo weyn haddii wax rag iyo tale lagaa waayo, xaajadii lagu waco haddaad weerka oran weydo, waran lagugu soo ganay haddaad waabin kari weydo, wir haddaad ku oran weydo duul kugu wareegayo, dad waswaasay, wir haddaad ku oran weydo duul kugu wareegayo, wacyi taagan waayihii hore iyo wixii imaan doona haddaad wadaar ahaantood si guud uga warhayn weydo, dad waswaasay, wahan iyo dagaal weerara isdhaafay, wareer dhacay, walaala isqabsaday, warase eedooday, rag iswaayey, goor xaajo weyn looga weli yeelay, walla iyo rag dhaara isu maray oo warmaha qaatay, waan waan dhexdooda ah haddaad weer cad xiran weydo, Si aad hogaankii walbana wageera doonayso oo ay tolkaa kugu wataan wiilka nagi weeye, qola aad u weyn tahay adduunkuma wacnaadaane, iska wado qoraysiga Allah lagugu weydiin.
Adoo weyn.
Ilaahay baa kula xisaabtami doonaa.
Absolutely. Ha, iska waxaaga walaaqo.
Waxaaga walaaqo, waxaad ku halayn karto haddaad maanta fursad haysataay, wixii aad halayn karto iska Halay.
Halay.
Aakhira war noo yaalla, halkaas ku xisaabtamayna. Haddii adduunka cid naga kaa qabata la waayey,
Waa waxayna haystee.
aakhir war yaallaaye, aakhir war yaallaaye, isugu kaana keen, xagga isugu kaana keen baa la yidhahdaa wiilkanay.
Waa saas.
Bartadaas sidaas.
Credit qoriga wataa wiilka yimi. Waa hagaag. Naashnaasha mayno oo waa af Soomaaliya oo dadka inta badan inagu xidhana waa dad afka Soomaaliga yaqaana oo uma baahna inaan u fasirno maansada.
Waa sax wey.
Hadday dhegeystaan qofku wuu fahmaya.
Waa sax wey.
Nuxurkana wuu la baxaya.
Waa sidaa.
Waldamis intaasay inoogu ekaanaysaa iyo wiilkayagii labadaba.
Wiilkanagi waa
Weer iyo maxay hiti kale?
Maadaama oo wa'du ay isku xigto, aan ku xijinno xog ogaal.
Waay.
Xog ogaal.
Adaa inooga dhaaminaya halkaas.
Ahay.
Waay.
Xog ogaale, nin walba waxaa raga jecel marbay dani waxay daa. Si walbo aad laafiya u jeceshahay inaad xarag wato, maalin baa lagu arkayaa qaab aan loo bogin adigoo u socda.
Hay hay hay.
Waa xaaladaha adduunka wey.
Waay. Inkastoo xaraga jecel mar mar bay dani
Nin walba waxaa raga jecel waxay daa. Waa dhinaca kale. Waxay teedu ka hadlaysaa sida anigu markaan yaraa waajibaadka adduun aysan culays igu hayn jirin, wax walbo halaysana dan iyo daarada aan oga lahayn, intaan hore iskaga baxo, wixii halaabana dee Ha, anoo culayskeeda ma dareemayn, laakiin markii dambe aad soo weynaato oo culaysyadii adduunka ay adiga kugu soo noqdaan, su'aala maanku ku weydiiyo, da'da kugu soo kordhaysa iyo xaaladaha adduunka iyo cibaaradii ay wateen buu gabaygu taataabanayay.
Dadka waaweyn baa.
Marka waxaana sidoo kale gadaalna ka raacinhayay rajada inaysan mar walba khayr filasho khayr aan qabno, filasho khayr inaan qabno. Waxba yaanaan ku dheeraanin faahfaahinta tixdee. In badanoo ka mid a dadka tixdu way yaqaanaan oo way arkeen. Marka wuxuu leeyahay nin walba waxaa raga jecel marbay dani waxay dahay, xakamaha nin hayn jiray marbuu xarigga waayahay, xawaaruhu marbuu kaa diraa xerada kuu roon, adoo iska ladan oo isu kaa taagan tahay baa balaayo un ku maraysaa maalin kaan qabta meel bay kuu lalaysaayo, markaad tala aad halkaa joogta baad leedahay warbarigii meeshii baa maxaa baasoo haddaad ku noqotona fursaddii aad ka soo tagtay Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxyaalo badan oo fursado adduun laga yaabo inay aniga igu soo noqoto oo wax badan oo aniga iga mid ah ay tixdu ka hadlayso.
Waa saa.
Xasan in la yidhaahdaa ku jiro oo dadka qaar ay dhinac kale u leexiyeen. Xasan waa walaalka iga weyn oo da'da iga weyneyd. Ha. Marka Xasan aan sheekaysanay buu gabaygu.
Xasan kale maaha. Xasanku Xasan kale maaha.
Xasan uu nin baa luqay.
Arma Xasan Sheekh Maxamuud u leexiye.
Waa kama yuxibuun.
Madaxweynaha Waay.
Marka Xasan oo nin baa luqay dan oo kama xishoodaan taas dadka qaar soo qaateen oo duqayba soo saareen, laakiin tixdu shaqo kuma lahayn arrinka. Marka wuxuu yidhi nin walba waxaa raga jecel marbay dani waxay dahay, xakamaha nin hayn jiray marbuu xarigga waayaay, xawaaruhu marbuu kaa diraa xerada kuu roon, xirfad iyo farsamo iyo intaad xeelad kala weydo, intay daaqadaha kaa xidhaan xulufo kuu jeedo, xamashada marbaa loo arkaa xoogga ugu weyn, marbay xaaladuhu kaa dhigaan si aadan xiisaynin, xujo nololeedkiiyo intaad xigata taariikhda, xog ogaal inaad tahay marbay kula xumaa tahay. Xasanow nin baaluqay danuhu kama xishoodaane, wuxuu xeeladaystaba marbay soo xirxira tahay, markaasuu xifaaliya ciyaar xag uga bayraay, dhabankayga xaadale miyaa waajib i xambaarshay, ma xisaabta ii buuxsantaa xilli igu meegaartay, sanadaha isxoojiyey miyaa xogaya laabtayda, xor waxaan ahaan jiray wakhtigu xira ma ii ooday, ma xuduudo soo daahiraa maanta igu xoonsan, xaqiiqada adduunyada miyaan xaadir ula dooday, xiska iyo halbowlaha miyaa xoge isweydaartay, ma xusuusihii waayaha xadaya maankayga, adduunyadan xakaarka amiyuu xeer ku qaban waayey, Ilaahay xaqiisiya ninka haysta xarigiisa xal ma waayo goortay danuhu xagal ku oodaan, wax kastoo xumaadaba rajuu kaga xijaabtaay, ninna xaashi kama mayri karo xugun Ilaahaye, haddii xuudkii Nebi Yuunis liqay Eebba ka xoreeyey, marna xaalku kama liidan karaa xiisaduu galay, iimaanku nama xaalufe waa xaq hadalkahay, xayi iyo intii aan xorrahay waa xamdiyeynahay, xilli iga war dhowr samanku waa ina xusaya. Xog ogaalna tixdayare kooban bay ahayd.
Ma fakriga shareecada ninkii farqa haystaadii oo kale wey.
Aha, ma fakriya shareecada ninkii faraqa haystaa.
Ninkii faraqa haystaa.
Marka dhalinyartana waxaan u sheegayey xaaladaha soo kordhay iyo dhibaatooyinka adduunka inay gegsadaan, khayrku waa dambeeya, khayrna ay fishaan. Adduunka transit baan ku nahay, muddo yaroo kooban baa la joogaya. Marka adigoo shalay fiicnaa, berrina laga yaabo inaad fiicnaato. In maantay keliya ay ku murugo gelisaay waa doqonnimo. Gurigii shalay iyo qiimihii iyo wanaagga shalayna xasuuso, berrina wanaag filo, dhibaatada yar ee maanta ku haysatana Adkays u yeelo.
Maantana adkays u yeelo.
Ibnu Abi Hureyra waxaa la weydiiyey, ma hubo dadka iga saxiix haddii aan khaldanahay, nin baa show taajir ahaabaa u yimid oo wuxuu yidhi.
Ninkan fakriga oo masaajidka iska dhex fadhiyo oo buu la yaabay. Marka xoogaa wuxuu ugu faanay inuu wax haysto. Abaa Hureyre wuxuu yidhi, adduunku waa 3 maalin, waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay waa tagtayoo wixii aniga adi aan mudanayba Waa gudubtay oo ma soo noqonayso.
Gudubti.
Haddaan fiicnay, haddaan samaynba, shalay ma soo noqonayso. Berrina aniga adi midna ma ogin inaan gaari doono, waa rahmanta. Marka waxaan la gaarin hadda waxaan ugu sii aan hadda uga warwarnaay ma jiraan. Maanta soo ma ah, waa hal maalin oo adkaysanaya.
Maanta
yowm waaxid. Marka adduunku waa iska intaas. Maanta adkayso, shalayna iska dhaq oo wixii dhacay iska xal, Berrina khayr filo, lama gaarina walwalkeeda yuusan ku saamayn.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka tixdaasu sidaas ahayd, khayrka in la fisho yaan dhalinyarada yaan u sheegay.
Aad iyo aad. Iyaduna intaasay ku egtahay.
Iyadana taasay ku eg tahay.
Maansooyinkan isku xixijinaynaa, abwaan, oo iyagaa ku filan fariin gudbin.
Waa sax wey.
Iyagaa ku filan maansooyinkan aad hadda nala wadaagtay wacyigelin.
Waa sax.
Sharaxaad iyo sheeko fara badan uma baahna.
Waa sax wey.
Waxaa jirta maanso kale oo qandaraas la yidhahdo, haddaan khaldanayn.
Qandaraas.
Ha, qandaraas ma jirta mise magaca iga khaldan?
Aad bay u jirtaa, waa sax weye.
Waaye.
Qandaraas.
Maxaa la qandaraasay taana?
Soomaalidaan la hadlay, waan la hadlay. Dadku badanaa marka sugaantu iska dhegeysanayaa, qofka ugu fiican comment fiican buu kasoo qoraya, hadii yaa wax kaa qaadanayuu leeyahay. Mid ka dhahayo yaa wax kaa qaadanaya dhahaya, waxa uu baahinayaa fikradihii kala geynta bulshada, calanka ciddiisa profilka u saaran, ku dadka laaya baabaha ka dhigay buu soo dhigay oo share u share gareeyaa, afkaarta xun ee baaba ah ee dadka liita buu soo share gareeyaa. Isagii baa wuxuu leeyahay Soomaali ba dhegay leedahay.
Isagii baan ka shaqeynaya.
Waan la ilmeeyey, waan la ilmeeyey buu leeyahay. Marka munaafaqadnimada intaa la eg.
Maansadii wuxuu leeyahay wallahi waa la ilmeeyey dareenkayga.
Soomaali, marka Soomaalida aan ka hadlayahay, ma invisible, ma jimba, ma marka sidaasaan waxaan ula yaabay sida ay aniga daacad iga tahay iyo sida dadku ay iskaga sahladeen. Oo dee sugaantii hore Soomaalida hebel baagabay tiriyo yaalayey hoo yaalayey hoo yaalayey iskaga xasuustaan oo sidii un ku dhaanteen ay iskaga tahay bay u joogtay. Anigana waaba rafasha iga ahayd oo waxaa la yidhi mulac caruurna waa ka ciyaar, isaguna uu qurgooyo markay dilayaan. Marka anigana daacad bay iga ahayd, waaba meesha u dambeysay. Iyaguna waxay iskaga dhegeysanayeen Marka waxaan dhahayay yaab bay igu noqotay, war bahasha haddaysan adiga waxba kaa bedelayn, ha ilu goyni, ha i dhiirinini, inaa dadka fiican iyo dadka kale aan kala gartay walaalo.
Dheel dheel bay ku ahayd. Waxaaga walaaqo adigu.
Ha, shalay isagoo wadani aad arkaysaa oo kule waxaan raadinayaa, maantana waxaad arkaysaa wixii wax walba oo xun Isagoo tuurta ku sida oo dadkii hanta ka tuuraya oo meel daran iyo meel daariyaad iyo waxa uu shargareynaya, fariinta uu wado, waxa profilka u saaran, qofka isaga uu yahay, wax walba meel ugu qoran ay yihiin wax kala geynta bulshada qaybka ah.
isagoo tuurta ku sita. Waxa uu gudbinaya.
Gacmahoodaas 100 jijimood oo wax la waxyiin aan la aqoon baa ku Yaa gacanta ku jira.
baa gacanta ku jira.
Marka wataan dhahay calaamada qabiilada miyaa cuduudda ii joog cabir mid. Marka tani waa tixdii oranaysay: ma qulubta Soomaalidaan hadalba qoynayn, ma anaanan qodobiya lahayn tala la qiimeeyo, ma waxaan qululuxinayaan lagu qaboobaynin, ma waxaa qafilan dhegihii oon hadalba qoomaynin, ma aniga waxay ii qabaan inaan khiyaanayo, qandaraas miyay moodayaan inaan kusoo qaatay, qayladhaanta aan wado miyaan qolalka dhaafaynin, ma qiyaali bay moodayaan waxaan u qaadayo, ma qiyaasta ii muuqataa qalad ah, waa yaabe waataan qumbacanayo oon gaajadii qabay, gobanimadii waa ani ka qaday qaaliga ahayd, ma waxay ka quutaan makaan iga qarsoonaaday, waa ani qaxootiga oon lay qadarinayn, waa ani xeryaha la iga qoro si aan qurxoonayn, ma waxay qabaan meel kaloo lagu qaraabaysto, qabyaaladii waatan idishoon meelna ii qabanay, waatan qayrka iga reebtay oo aan la ahay quuse, ma waxay ku qaataan iyagu lacaga qoontaysa, ma waxbaa lagu siiyaa?
Anigu bahashu waa ilu goysay, iyaga ma waxbay ku qaataan?
Waxba waa ku waaye, iyagu ma
Beel gaaro iga qarsoon bay ku qaataan.
Ma waxay ka quutaan makaan iga qarsoonaaday? Waxaan rafaada iyo dhibaatada bulshadii haysato. Qoys walba waxaad arkaysaa, qoys walba waxaa jooga qof cudur yar la daalaa dhacay, laba cirbadood oo dowlad tayala ay siisay yuu uga biskoon lahaa. Ninka qoyska ka ah
Atooraha.
Atooraha ka ah ee dee maamulka guriga iyo mas-uulka ka ahna, wixii dowladnimo dumin lahaa buu ka talinaya. Qofkiisan iyo isagii iyo reerkiisana waxay u baaba'ayaan dowlad la'aan u baaba'ayaan. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo cudur yar inta u tegey lagu duray cirbado uusan kasoo kabanaynin oo sidaa hawabeel ku noqday. Dowlad kantaroosha male, waxaa soo gelaya lama yaqaan, dhakhaatiirtu yaa diray. Waa iska sida
Waa xeeladaada ku xoogs. Waa xoogsato.
Waxaan ka qaatay meel baan waxaan ka qaatay kaniin, waxaan umaleynaya 2020-kii aan umaleynaya. Waan xanuunsaday, farmasiyaan tegay oo waxaan idhi kaniin Oo Soomaaliya gudaheeda.
Waa Soomaaliya gudaheeda.
Maama marka joogto, maamada waxay isku dhex gadaysaa Alaab yaroo bagaash oo kaba iyo dacas iyo diracyo iyo baa xagga u saaran, halkaana kaniine iyo waxbaa u yaalla.
Dhar iyo waxay isku dhex gadaysaa.
Dhar iyo kaniine alaab bay u yaalla. Meesha maama waa xanuunsanahay, waa iga daacad, waan tagay, tabcaan baan ahay.
Marka adigu ma farmasi ahaan baad uga gadanaysid islaanta mise waxaad ugu dhakhtar ahaan baad ula kulmaysa?
Dadkaan weydiiyo, farmasiya halkan ku yaalla la igu yidhi.
Waay.
Waxaan rabaa waxa ay ahay intaan u sheego inay tala caafimaadna ay siiso, wixii ku habboonaan lahaana ay iga iibiso.
inay tala caafimaad Iga
Marka kaniin bay i siisay. Kaniinkii baan idhi, seen u laqaa? Saa jeceshahay u laqay ku tiri, saa jeceshahay.
Adaa xanuunsanaya.
Sida adigu aad rabto.
Adaa xanuunsanaya, saa rabto u
Qof kalea soo ag istaagay oo iibinayo oo wax gadanayo, waxayga wax ka weyn gadanaya, saacad bay ma xasuusto, wax un noocaas oo kale. Marka kusoo noqday, maama seen u laqaa? War idhaafay tiri, saa jeceshahay u laqay, sidaan jeclaa waa u laqaa. Marka Waa dawadii, waa dawadii waxaa xeerkaa maray.
Waa dawadii.
Marka dhibaatada qofka wuxuu yidhi, anaa inta buur ka tuuro badbaadi Allow iraa, intaan kasoo tuuro gebi baan waxaan leeyahay, Ilaahayow Ilaahow badbaadi, anaa inta buur ka tuuro badbaadi Allow iraa.
Badbaadi. Anaa intaan buur ka tuuro Badbaadi Allow idhaa.
Badbaadi. Allow iraa. Dhibaato inta u bareeray Ilaahay anaa baryay. Qofku wax walba wuxuu intuu sameeyo khayr filanaya. Wax marka mucjiso wax ma Ha, wax khayr buu filanaya.
Wuxuu sameynaya natiijadeeda ma wax kaloo filanaya.
Marka waxaan umeynayaa waxaan u hartay laba tixood oo barnaamijkeenu maadaama waqtigu uu iska ordayo oo soconaya.
Waa saa.
Waxaan ku xijinaynaa tixda la yidhaahdo Weer iyo Waraabe.
Weer
Isma lurana waa u dambaysiinaynaa haddii aan la idmo. Weer iyo Waraabe waxaa ila soo hadlay nimaan saaxiiba nahay oo reer waqooyi ah, reer Hargeysa ah. Wuxuu arkay shuuqulyo dadku way iska dhib badan yihiin. Qofku wuxuu damcayaa gabayga inuu meel u yeelo markuu arkaba. Marka intay sawiraanta madaxweynayaasha iyo kusoo dhejiyeen bay iyo waxay leeyihiin, intay kusoo dhejiyeen ba waxay leeyihiin, gabaygu halkan buu ku socdaa, waad fahanteen soo maaha? Fiiri, ninkii dumarka clipkii soo diray wuxuu yidhi, walaalow gabaygan waan ku wareeray.
Xaguu ku socdaa?
Gabaygaan jaha u bixi, gabaygaan jaha u bixi. Marka aragtiyo yar bay gabayga kusoo dhexeliyeen oo gabaygu waa gabayga yidhaahdaa haddii uu waraabuhu kuu sheegto welanimo ama weerku kuu dhaho nin wanaagsan baan ahay, adigu walaacayn, weydii su'aalaha.